Dowladda la shaqeynaya ah, deeqii waxbarashada waa laga reebay. Puntland waa laga reebay, lakin Puntland awalba dee mucaarad bay ku ahayd iyadu. Iyadu dee awal waxaa ka wada xiriir kama dhexayn.
Olol ma soo heshay? Olol, warqadda ma heshay?
500.
Videogii oo lagu sheegay wasaaradda, maxaa la qoladan Muqdisho ay ku celinaysay, videoga ma rabta mise warqadii waxa rabta banga? Ana video bay isoo dirtay gabadha.
Fiidiyoga Daarta noo daar, fiidiyoga noo daar.
Okay, just one moment.
Cadaynta noo Okay, ku soo farda fur intuu noo daaray.
Okay.
Shaashadana gargaraaca dhammaantiin.
Shaashadda inoo garaaca. Marka muhiimaddu arrinta lacagtaani marka aad waa waxay weliba fiiri nin mashaariicdan laga reebayo, haddana waxaa moodaa mashaariicdii muhiimka u ahayd oo ay u baahnaayeen. Hadda aeroboorrada kale marka laga reebay, aeroboorku waa elishii dhaqaalaha ay yeelan lahayd magaaladaasi weeye. Boqor beentayba intii aeroboorka haddii loo dhiso International looga dhigo, maadaama deked male iyo meeshii aeroboorkaasa wax ka soo geli lahayn dadkii, ama dadkii ka dhoofi lahaayeen, ama diyaarado jamani ka soo degi lahaayeen, dadkii bulshadii u service u samayn lahaa, ama dhaqaale dakhli iyo cashuur baa ka soo geli lahaa.
Waa run wallah.
Waa wejigii magaalada laga soo geli lahaa bay ahaan lahayd. Waa laga reebay. Soolaradii markay ku ceeboobeen, iyagii baa xoogaa lacag isku dardarayo, adigu lacag 25,000 bay xoogaa soolara kusoo gadeen oo si dadka bal adigu ay ugu bahalkeeyaan. Waraysina waa soo socdaa isaguna biri. Balaari, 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 orol balaari.
Waddo dheer oo gaaraysa 45 kilomitir oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wadadan ayaa waxay tahay mashruuc horumarineed oo dowladda Soomaaliya ay hirgelinayso, waxaana ka taageeraya Bangiga Adduunka. Heshiiska mashruucan ayaa maanta waxaa lagu saxiixay magaalada Muqdisho, waxaana qayb ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda dib u dhiska iyo howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya, Ayuub Ismaaciil, waxaana uu sheegay in hadlaya waxa uu yidhi:
Bismillah, alxamdulilah. Waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha hay-adda UNOPS, Mr. Cala iyo tiimkiisa, oo runtii maanta aan u fadhino iyadoo tahay maalin jimco ah, saxiixa ama bilowga daraasadda iyo nashqadeynta waddo 45 kilomitr ku dhow oo phase-kiisa koowaad dhismaha uu noqonayo 23 kilomitr oo aan ka bilaabayno caasimadda Hargeysa ama Somaliland. Tani waxay qayb ka tahay shaqooyinka aan la wadno wasaarad ahaan, Wasaaradda Howlaha Guud, dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo aan ka wadno horumarinta magaalooyinka, hadday noqon lahayd dhinaca biyo mareennada iyo dhinaca isheeg wadooyinka ama casriyeenta. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal badan ku bixinaysaa horumarka ama dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan wadnaa wadooyin kala duwan oo ah kuwa magaalooyinka ka baxa ee hawiyada ah. Tanna waxay maanta qayb ka tahay dhaqaajinta mashruuca Nagaad, oo ah mid aan wasaaraddeena ka tirsan oo la shaqeeya dowlad goboleedyada. Hay-adda UNOPS na waxay kamid tahay hay-adaha nala shaqeeya ama nala daadajiya. 89 kilomitr ama 80, 90 kilomitr wax ku dhow oo haddana ay socdaan 50 kilomitr, 38 kilomitrna ay dhammaad yihiin. Waxaan ka wadnaa Jubbaland, waxaan ka wadnaa Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland. Waxaan maanta ka daahfuraynaa ama ka bilaabaynaa
Oh, ma sheegin halkaa magacii. Oh.
Magaalada Hargeysa.
Hop.
Tani waxay ka mid tahay Xukuumadda qaran ee ah in la daadajiyo
Puntland, Galmudug, Jubbaland. Warmeeday waqooyi bari bale kugu dhacdee.
Guud ahaan dalka.
Aan ka jawaabnay, soo siiba.
Ukaadi, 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 ukaadi.
Heshiiskeena waxaa qayb ka ah buundo weyn oo Boqol Jire Hargeysa oo dhismaha qayb ka noqon doonta. Phase-kiisa koowaad 23 kilomitrna waxaan rajeynaynaa lacag ku dhow 20 milyan oo dollar in lagu bixiyo.
Ninkii waxlaba wax loogu daraa, cajib baan maqli jiray.
Ama hay-adaha caalamiga ee bangiyada ee qaybta ka ah shaqadan.
Bangiga Adduunka oo shaqadan oo mashruucan nala wada. Mar kale waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u
200 milyan, 200 oo milyan.
Shaqadan runtii sida hufan ee dadaalka badan ah nala shaqeeyey.
Hal mar Hal mar in yar waxaa u celisaa ninka Beeldaaji, in yar waxaa ku celisaa meeshii maamulada la tirinayay iyo lacagta intay lacagtu tahay kasoo bilow.
Magacyada.
Hal mar si dadku si fiican u maqlaan, u clear garay.
Horumarinta magaalooyinka, hadday noqon lahayd dhinaca biyo mareennada iyo dhinaca isheeg wadooyinka ama casriyeenta. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal badan ku bixinaysaa.
May Ololow, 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 abti may maqashaa? Ololow, ololow.
Ha.
Ololow, ololow, ma maqlay?
Meeshii baan geenayaa. Meeshii maamulada mise ma baahna?
Aw usoo bilow. May usoo bilow. May dadka dhan waxay kuleeyihin noo soo bilow bay kuleeyihin dadku si hal mar u maqlaan.
Okay, waa soo bilaabay.
Ninkii anigii dhahayay Ninkii anigii dhahayay beer dilaacsho waxaa keentid waa been.
Waa soo bilaabay.
Halkaa hadda ka dhegeysa mashruucu noocu yahay.
Waa soo bilaabay.
U daar, u daar.
Magaalada Hargeysa ee caasimada Qorayso waddo dheer oo gaaraysa 45 kilo.
Shaashada garaaca.
Shaashada garaaca, 300 follow soo raaca.
Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wadadan ayaa waxay tahay mashruuc horumarineed oo dowladda Soomaaliya ay hirgelinayso, waxaana ka taageeraya Bangiga Adduunka. Heshiiska mashruucan ayaa maanta waxaa lagu saxiixay magaalada Muqdisho, waxaana qayb ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda dib u dhiska iyo howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya, Ayuub Ismaaciil, waxaana uu sheegay in mashruucan uu noqon doono mid ballaaran oo laga faa'iidaysto. Wasiiru dowlaha oo arrimahaasi ka
Ayuub Ismaaciil waayo, bal noo soo ogaada Ayuub Ismaaciil waa intaasay yidhahdaan waa Somaliland.
Hadlaya waxa uu yidhi:
Bismillah, alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha hay-adda UNOPS Sarcala iyo tiimkiisa oo runtii maanta aan u fadhino iyadoo tahay maalin jimco ah, saxiixa ama bilowga
UNTS. Sacad Muuse kaba sii daran, Samaroon baa la qaatay.
Shaqadeynta.
Hadday Sacad Muuse maqlaan qoladii Laascaanood waa
Wado 45 kilomitr ku dhow oo phase-kiisa koowaad dhismaha uu noqonayo 23 kilomitr oo aan ka bilaabayno caasimadda Hargeysa ama Somaliland. Tani waxay qayb ka tahay shaqooyinka aan la wadno wasaarad ahaan wasaaradda howlaha guud dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo aan ka wadno horumarinta magaalooyinka, hadday noqon lahayd dhinaca biyo mareennada iyo dhinaca isheeg wadooyinka ama casriyeenta. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal badan ku bixinaysaa horumarka ama dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan wadnaa wadooyin kala duwan oo ah kuwa magaalooyinka ka baxa ee hawiyada ah. Tanna waxay maanta qayb ka tahay dhaqaajinta mashruuca Nagaad oo ah mid aan wasaaraddeena ka tirsan oo la shaqeeya dowlad goboleedyada. Hay-adda UNOPS na waxay kamid tahay hay-adaha nala shaqeeya ama nala daadajiya mashruucan. Mashruucan guud ahaantiisa waxaa ku baxaysaa 245 milyan.
Mashruucu waa Nagaad, waxaa ku baxaysa 200. Halkaa dhegeysta.
Guud ahaantiisa waxaa ku baxaysaa 245 milyan.
Ma qorteen 245 milyan?
Mashruucan guud ahaantiisa waxaa ku baxaysaa 204.
Waa dagtay, soo qora imisaa ku baxaysa mashruuca Nagaad? 245 million. Yeah, got it. One more, saddex soo qora idin. 240, yes, wakaa.
Mashruucan guud ahaantiisa waxaa ku baxaysaa 245 milyan oo ku dhowaad. Waxaan gacanta ku haynaa 89 kilomitr ama 80, 90 kilomitr wax ku dhow oo haddana ay socdaan 50 kilomitr, 38 kilomitrna ay dhammaad yihiin. Waxaan ka wadnaa Jubbaland, waxaan ka wadnaa Koonfur Galbeed.
Halkaa waa maxay? Jubbaland may haysaan? Koonfur Galbeed soo qorqora.
Ay dhammaad yihiin. Waxaan ka wadnaa Jubbaland, waxaan ka wadnaa
Waa haysama Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Galmudug, Hirshabelle.
Galmudug, Hirshabeelle, labadaana waa haysaan.
Puntland waxaan Maanta
Puntland. Oh, wuu istaagay. Something missing. War halkaa muxuu ilaaway? Waxma ilaaway halkaa? Waxbuu ilaaway. Bal ku soo celina bal halkaa waxbaa la ilaaway.
Ay dhammaad yihiin. Waxaan ka wadnaa Jubbaland, waxaan ka wadnaa Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle, Puntland.
Jubbal.
Waxaan maanta ka daahfuraynaa ama ka
Wow, war halkaas maxaa la ilaaway? Mar saddexaad, third time. Bal aan eegno bal maybe inuu bahalku maybe inuu si qalada inoo dhaafo. Waan ku soo celinaynaa bal.
Maybe siqa.
Ku haynaa 89 kilomitir ama 80, 90 kilomitir wax ku dhow, oo haddana ay socdaan 50 kilomitir, 38 kilomitirna ay dhammaad.
Waa last time aan kusoo celinayo. Qora: Jubbaland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland. Five.
Ka daahfuraynaa ama ka
Yeah, done. Maxaan sameeyaa de anu?
Magaalada Hargeysa.
Maxaan sameeyaa, Fardhiyow? Waayahaas sida.
Reebtay. De maxaa uga reebtay?
Wareedhe.
Adigaa ka reebay.
Meesha waad na falanqeynaysaane, bal noo soo dhiibta haya.
Dee waa la falaqaynaya, ma joojiya, khalaas. Okay, waa joojiya hadda, qaata falaqayn.
Waa fahnay, waa fahnay.
Jooji, jooji, olol ukaad. Markaa arkidii xagee kasoo jeedaa? Deegaankeed kasoo jeedaa?
Ilaa reer qobel, reer qobel baana.
Okay, adoo halka aad mashruuca dul istaag, codkana waa dhegeysanaysa. Mashruuca maxaa lagaaga reebay maanta wadada lagu dhisaayo?
Ah, absolutely. Waan ka jawaabaynaa yar bliis, waxaan jeclahay inaan naga soo dhexgelin. Waxaan sheegayay
Micno kaasoo dhexgelma, keliya toobiga besa ka bixi hadhin, waa layga xun yahay, horumarkayga layga xun yahay.
Ma ka bixi maayo. Toobigaan ka hadlayaa, toobigaan ka hadlayaa, toobigu waxaan sheegayay meel buu taabanayaa, meelahana waa laga taabanayaa ayadda.
Toobiga ku soo Shaashada gargaraaca, saaxiibayaal, shaashada idinkoo qolka daawanaya, shaashada la gargaraaca. Hay, ku soco.
Ah, shaashadana qoraaca. Horta maxaan sheegayay halkan waxaan uga jeedaa anaga horta niyo wadana reer waqooyi bari, dad Soomaaliyeed oo maxaan sheegay xaruura waxaan la yidhaahdo sida dadka waan ka xunnahay, heere waan ka xunnahay, annagu ma nihin. Halkan waxaa ka xaasila inuu ninkaasi yidhi maxaan sheegayay maamul goboleedyada waxaan ka wadnaa horumarin, maxaan sheegayay howlaha guud iyo waddooyin oo ay ka mid tahay maamulka Somaliland. Annagu waa dad Soomaaliyeed, qof Soomaaliyeedna wax u soo kordha annagu haba yaraatee waxaa la yidhahdo maxaan sheegayay wadana kama qabno, kamana xumin. Ilaahay ha barkayaan leenahay, siyaadana ha ugu daro. Laakiin sida dadkan waxaan leeyahay minay halkan waxaa la yidhaahdo reero waan ka xunnahay, annagu niyo ma nihin.
Okay. Arkadiyo su'aal yar inaa may su'aal yar baa ku weydiinaa adoo hadalka wataa.
Mashruucana boqor Boqor ayaa dhameeya mayadiisa.
Mayna waa inaa fiir, may waa sii wadan hadalka ku weydiinaya. Fiir, hadda marka hadalka ku siinaya waxaan kugu yidhi hadda waxaa leedahay waa layga xun yahay. Wax yar baan inaan ku weydiiyo marka, waxay su'aal yar baan inaan ku weydiiyo: maxaa lagaaga xun yahay oo aad haysataa maanta qaadatay? Ii sheeg, wax miyaa qaadato lagaaga xun yahay? Ii sheeg marka, maxaa qaadatay?
Inaadan haa, alxamdulilah, alxamdulilah.
Maxaa qaadatay?
Alxamdulilah. Waxaan qaatay oo maxaan sheegay aniga hadda waqti xaadirka miiska ii saaran waddo 100 iyo maxaan sheegay 40 kilomitir ah oo isku xidhasa bil maxaan sheegay Laasacaanood ilaa Buuhoodle, alxamdulilah.
Hay, ii sheeg, maxaa qaadatay? Haye, maxaa hadda lagu haye, maanta maxaa lagu siiwan lacagteed marka waddadaas?
Inaadan weeg eeg, fiiri, eeg horta boqor heedhe garan maayo niyo weedhe siyaasiyiinna waad haydeen, ma garanayo maxaa idin maray.
Hadda Inaan siyaasiyiin maayo, waddaa lay siiyaatir, waddada lagugu siiyey xaggee? Inoo cadday marka ku ballaarinaya, marka inoo shid video waddada meesha lagugu siiyey. Maxaad beenta ku sheegaysaa inaad
Waan kuu cadaynayaa. Fiiri inaadeer, fiiri, eeg, dhegeyso. Waxaan kuu shidayaa maxaan sheegayay wasiirka qaabilsan hawsha qaabilsan inuu intuu gaari kaga baxay Laasacaanood Buuhoodle uu ku tegey, isagoo la wareysanayaan kuu daarayaa oo uu leeyahay waxaanu u nimi inaanu maxaan sheegayay waddadii indhaindhayno iyo meeshii marasay, arrinkaasi miiska uu saaran yahay, maxaan sheegayay meelaha ugu habboon ee ay marasana. Waxaa la socday injineeradii, waxaa la socday dadkii maxaan sheegayay waxaan maxaa la ku shaqo lahaa dowladda guuraysa, iyadoo maxaan sheegay la heli karo in diyaarad inta laga soo fuulo Xamar Buuhood la iman karo, ayaa inta gaari laga qaatay Laascaanood oo Buuhood ugu tegey oo wasiirku ka warbixiyey.
Jijo soo dhowsaa. Haye.
Marka inaadeer waxaana way kala horeeyaan, waa step step, dadkaasi waa dad Soomaaliyeed.
Arkadiyo, okay, arkadiyo, marka fiiri, inaa fiiri, inaa may horta
Wuxuudna Dee hada eeg waad caburinaysaa mayar daysid haye hadda waad weydiisid.
may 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 inaa may fiiri, inaa may anigu san jeclaa u hadal kuma dhihin. Yacni inaa meesha su'aal bas weydiin, anigu dadka dhan su'aalaan weydiina waa ogeed. Inaa fiiri horta saddex mid mid iska dhaaf, fiiri dayo. Horumarkaygaa laga xun yahay, waa iga masayrsan tahay. Wallaahi bilaa intaan ku imaana ku qabsanaya waa ku dilaya.
Yaa Soomaalinimada diidan? Soomaali baan ahay.
Haa, fiiri day, wallaahi waa ku dilaya, intaan ku qabsadaan ku imaanaya. Afar anugu ma tuugsado inaad yaro afarta ereyntaalka iga dhigtin qaab diblomaasi u sheekaysanaa day olol.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa tiri? Ku dilaya maxaa tiri? Maya, ma odhan ku dilaya, ma odhan.
Afarta afar afar may afarta erey naga dhaafa, micnaha dhegeysta ku jawaabtaan.
Iigu celi. Maya.
Ko waxa weeye horumarkayga laga may fiiri.
Maya, iigu celi. Anigu maya Iigu celi afarta waa ku oo iigu celi.
Ha.
Waan ka xunahay.
Inaa fiiri day, horumar day, afar jawaabood mid iga dhaaf. Horumarkayga laga xun yahay, waa iga masayrsan tahay.
Wallaahi magaalooyinkiina qabsanaya awood baan leeyahay. Jawaabta afraad ee iga dhaafaysidna waxay tahay oo arrimatan hadda aad wadida oo beenta ah waxay inooga jawaabtay. Hadda olol cod buu shiday, muuqaal baa la daaray, maanta jimcaha soo baxay, wadooyin lacag iyo dhaqaala la qaatay ee laamiyaal lagu dhisayo. Waa ujeeda wasiirkii, wasiir dowlihii baa hadlay, mashaariicdii buu kala qaybiyey. Adiga waxaa tiri wadaan wadaa lay dhisayaa. Su-aasha markuu weydiinaa waxay tahay, waa kuwa ka maamul goboleedyadu qaateen, adiga maxaa lagaaga reebo wadada lacagta lagu dhisayo 245 milyana? Taasi waa qodob. Fiqjiiji baa ii saaray, fiqjiiji waa saaxiib. Haa, arrintaas saaxiib way jirtaa. Topiga markaan dhamay kadib baan arrintaas aan rabaa inaan insha Allah aan saaro, ma garata, arrinta markaas saaraya. Marka inaan su-aasha iga jawaab marka arkadiyo marka.
De horta anigu kelmad waan idhi, kelmadda waa ka xunahay, waa ku bilaabay topiga Ku bilaabay, laakiin magaalada la qabsanayaa iyo dhul baa waxaan leeyahay waa kusoo duulayaa.
Haye, ku soco.
Anugu de afkayga halee kama maqal taa kolley boqor waa jeebkaaga. Niyo waan kuu sheegay, waxaan ku idhi waa process iyo waxaan sheegaaye system bay maraan. Wax maxaan sheegaaye maanta iyo berri wax maxaan sheegaaye ku dhammaadaa ma jiraan. Wax kastaana processkay marayaan. Mashaariicdayada iyo horumarkayaga iyo maxaan sheegaaye systemkayaguna niyo process buu ku socdaa. Processkaasna waxaan kuu sheegay oo anigu waan kuu sheegay oo waan kuu shidi karaa eede oo ayna been ahayn. Ninkani hadda maxaan sheegayay isagu waa waxa laga yaabaa inuu waxaan leeyahay guddoomiye yahay, uu yahay wasiir wasiirkii waxaan ku shaqa lahaa eede ayaa waxaan ku idhi intuu gaari Laascaanoodka ka baxay oo waxaan sheegayay sii maray meesha yidhaahdo waxaan leeyahay Tuusalka uu sii maray uu hooda tegey oo sugdi yaa sugdi fiiri
Arkadi halka halka
Uda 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 fardafulow may fardafulow kaadi fardafulow uda uda uda
oo la wareystay oo la yidhi maxaa u socoteen maxaan sheegay oo ka warbixiyey.
Wasiirka weydii magaciisa.
Sugdi sugdi haaye hasoo
uda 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 fardafulow may fardafulow uda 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 ha dhamaysta. Haye haye, ku soco.
Markii la wareystayna uu ka warbixiyey waxay u socdeen iyo waxay wadeen iyo in maxaan sheegaye hawshaasi ay tahay process tahay ayna imaanayso. Baadil cashow waanuna ku imaanayaa maalinta arrinkaasi sida hadda nimankaa waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed wuxuu usoo dhacay, markay usoo dhacdo ee usoo dhammaato ee saasoo kale lagu dhawaaqana waan ku imaanayaa. Su'aalana waan ku weydiinaya.
Arkadi okay, arkadi marka may okay ta
Ilaa yar aan dhameeyo aan dhameeyo yaa dhameeyo yaa dhameeyo. Marka maalintaa inaad ha u waayin jawaab, ha u waayin. Allah mustacaanay, waa arkisay mashaariicihii maxaan sheegayey iska daa dhagax dhigaya waxaa iska daayey laga bilaabay. Hadda waxaan leeyahay minihii socda oo ay ka mid tahay maxaan sheegayay iskoolada hadday tahay tababarka caafimaadka, haddii ay tahay waxaa la yidhahda maxaan sheegayey ii sheegay saldhigga waxaan leeyahay ugu weyn waqooyiga waxaan leeyahay laga dhagax waxaan leeyahay laga dhagax dhigay ee la dhisayo oo uu joogo ciidankii waxaan leeyahay taliyihii ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxaan sheegay sayidkii noolaana sugde, sayidkii noolaana uu joogay. Markaa niyahow de kelmadda waa ka xunnahaynaa hadda waanaanaysiina, waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Maxaan sheegay, eeg, midaan ku darayaa oo aan kaga baxayaa: haddii aanan waxaysan oo aanan waxayn heedhe, maxaa lana qunuudiyaa oo social media pageka aad heedhe waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi bari? Eeg, qofka waxba haysan aan waxba ahayn lama soo hadal qaado. Maxaa isu keenay maanta inaad adii Hargeysa isleeftaan oo halkaa maxaan sheegaya diyaarada isu raaco? Maxaa keenay?
Okay, okay, marka arkadi Bes arkadi, okay, marka arrintaas waa soo dhamaysatay.
Taasaa keenaysa.
Inaad fiiriyi horta mid iska dhaaf markaad jawaabayso waxyaalaha emotionalka ah. Hadda kahor waa taa idiin mahmaaho dhowr jeer waxaad kugu mahmahay CK markii gabadha uu Shiina Culey uu ka dhacay, meeshuu gabadhi ka doonan lahaa yidhi horumarkeyga laga xun yahay, YouTube-keyga laga xun yahay buu yidhi. Isagoo aan gabadhi ka doonan buu wuxuu ka soo maray dhinaca YouTube-ka. Waa layga xun yahay, waa layga masirsan yahay, waxbaa lay diidan yahay, cadow baa laygu yahay, Soomaali baan ahay, wallaahi darwiish baan ahaa, waa ku meel allaal meesha rabaa idinkugu imaanaya, qalas baan ahaa, anu cidna uma baahni.
Gabdhaha ka leex gabdhaha waa aabed.
Mayna Shiina Cule, war Shiina Cule baan ka hadlay. Adigu gabdhaha idinka anu kama aan hadlin, dhegeyso, ka soo tago halkaas soo dhig.
Gabadhu waa gabadh maxaan sheegay tolka
Inaad may ukaada hayena halkaas soo dhig. Marka inaad fiiri Intaa naga dhaafto intaa laga dhaafto waa laga xun yahay, halkaa dhig.
Hablaha ka leex.
Su-aal baa ku weydiinaya. Waxaan rabaa inaan hadda halkaa kuu daaro olol baana ballaarinaya. Ololow, World Bankiga gal, gobolka Sool inuu dispute yahay in kale cunugaa tus, insha Allahu tacala. Markaasuu inaga jawaabay. Bal ninka ku dhahay mashruuc baanu helaynaa, bal markaasaynu weydiinaa kadibe. Bal ballaariyo halkaas, soo saar ololow, soo saar iyadoo halkaa luqadii Ingiriis ku qoran halkaa ka akhristo.
Gobolkii Sool oo dhan uu ku leeyahay waxbaa u raadsanaya waddo, waaba dispute area. Inaad warqadda ay soo saar idinku maasan halkaa igu saar warqadda bas. Taas waa qodob. Fartafulo aan ku dhamay, fartafulo saa ku siinayaa. Tan labaad, arkadiyo hal mid baa kuu sheegaa. Marka ani hadda warqad baa soo saaray qolka. Dad badan baa waxay weydiinayeen, waxay dhaheen arrinkan waa been, waa sida tan, waa sida tan. Wasiir dowlihii baan shiday, kaameradaan furay, wejigiisi baa aragteen, ma dheydkii buu sheegay, maalintii buu ka hadlay, mashruuca buu sheegay, intaan halkaa soo saaray laftigeed buu ka hadlay. Wardowla warqad bay ku taal wixii adiga lagu siiyey inaad fiir adoo qaylinayo.
Ilaah ma diid fiiri Mashruucan kuma jiraan kuuri anigu maana diidin.
Hadda inaad ma ukaad Haye, okay, kuwa adiga lagu siiyey, okay, inaad ukaad kuwa adiga lagu siiyo aad qaadatay, inaad inoo daar marka, ama warqadoodii na tus ama codkoodii na tus. Inaad na tus kuwa adigu qaadatay marka, na tus saana waa dadka u tusin, adna na tus kuwa qaadatay. Sheeg noo daar aanu aragnay, ama warqadii na tusaa ku qaadatay, ilaa wardol warqad buu ku yaalaayay, inoo daar ama ii sheeg meesha ku jirtaan
Telefoon baan laakiin laab firi, laptopkan la soo baxayaa, xoogaa buu qaadanaya inaan la soo baxo, aan furo, aan kuu daaro wadooyinka. Maxaan sheegayay wadada ilaa Ascano ilaa Buuhood inaan kuu daaro heedhe.
War ninkani waa nin waqooyi bari joogo oo laptop haysta, waa fiican tahay baniyo, waa advance.
Ku Teen bay ugu qaadanaysaa.
Inoo dar.
Dee wakaa eeg, wakaa waxaan sheegaya moogtaa. Marka nima yahow.
Inoo dar, waa lagu ballaarinaya, inoo dar, no problem, laptopka.
Calaa kulli xaal, nimi heedhe, nima yahow, runtaan idin sheegayaa. Waxaa idhi haddii eeg hadda waxaad tiri maxaad haystaa baa tiri, su-aal baan ku weydiinayaa. Dad baa tihiin, dad baad usoo maxaan sheegayay, intaas waxaa laga yaabaa inuu dan iyo reeray wax ka dhacaan, halkaas soo fadhiisteen. Every single second heedhe, shaashada waxaa kuu saaran waqooyi bari oo ka hadlaya. Eeg beed cashow, eeg iyo waxaan sheegay odaygan la elu leeyahay su-aasha weydiin maxay
Bilaabatay dee sheekadii cabashadii beer dilaacsha habeenka maalin kasta lama joogi karo, naga daaya sheekadaas.
ma Maya, ma cabanaya, maya, su-aal baa soo laabanaysa dee. Eeg, su-aal waxaad tidhaahdeen heedhe, maxaad haystaa baa tidhaha, soo maaha? Waxaan ku anigu su'aaliga ma ihi, boqol ma ihi dee. Intaan maxaan sheegayay soo fadhiisto kuma adimo oo kuma bahalkeeyo waqooyi bari wala Somaliland. Waxaan aqaanaa dad Soomaaliyeed halkaa degan. Haddii aynan waqooyi bari waxba ahayn, maxay tahay sababta loo qanuudayo ee maxaan sheegayay sida fiita loo qaylinayo maxay tahay? Eg hadda waxaan leeyahay Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay waxaan leeyahay social media lagama hadlo, waxaan leeyahay Hirshabelle lagama hadlo, Jubbaland lafteeda waxaan leeyahay lagama hadlo. Eg haddiina waqooyi bari quwad ahayn oo wixii lasoo bandhigayna aan dadka quwadda ka jabin, haddaadan waxba ahayn lagama hadlayo, laguma soo qaadayo marka.
Inaad fiiri arkadiyo fiiri inaad maanta oo dhan inaad fiiri may ukaadi inaad meel ukaadi inaad fiiri day ma inaad fiiri ukaadi, ma inaad fiiri ukaadi Day inaad fiiri ma inaad mid samayn waa layga xun yahay
Marka adigu labada ay kala daa waxaa ma tihid iyo iyo waqtiga dhan baan ku gelinaya dee haay labadaa Labadaa kala daa.
Aniga reportkayga waa ii diyaar, waa kaa Soomaaliya World Bank.
iyo waa layga masirsan.
Waa ii diyaar.
Inaad na tus Inaad na tus inaad halkaa ka tus tus inaad
Waa kaas Country Development Bank, okay. Halkaas waxaynu qoraynaa disputed.
tus
Okay, search.
Dispute area ku qor, haa, ku qor. Aniga waxaygu waa caddayn, waa itusay taabsi we halkaas lagaa tusay. Fiiri halkaa fiiri, fiiri, tus meeshu kule waa maamul, waa laisku haystaa. Tus, waa kaas World Bankiga, Google ka tus. Maalin ilaahay keenani waxaan dadkii bay waaleniyo. Tus hadda goolka ka tus. World Banki wuxuu ku haystaa meel laisku qabsay. Bal hadda inooga jawaab marka, waa layga xun yahay intaa inaad hadda ka jawaab inaad tusoo kaamirada ugu aadi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal kaamirada ugu aadiyo tus marka. Yaaba dispute area bal lagu leeyaaba. Haa, taariikhda may taariikhda wax dhan way raacsantahay. War waxaan kan oo dhan Google baaba laga helaaba maantii. Muud ka soo bax ololow.
Ololo noo akhri, ololo u akhri, u akhri dadka.
Ololow, muud baa ku jirta, muud ka soo bax.
Dulgeeyo disputed ikaadi erga search baan qoray disputed, okay, disputed.
Ah, dulgey waxa dhanba dulgey ba waa la akhriyaya, dhib malaha, waa la akhriyaya ukaadiya.
Waan ku geenayaa, don't worry.
May dhib malaha, dhib malaha, dhib malaha. Aduu sii diyaarso, baasha sii diyaarso marka.
Okay, waa sii diyaarsanaya kaadi.
Ha, adu dhib ma lahan, adu saa usii wado markaad soo heshid dispute meesha ku qoran tahay.
Markuu diyaar tahay baan idiin saaraya. Just one moment.
Ha, inaad u akhri, inaad dhalinyartan waa la yaabanaa. Okay, bal arkaydi marka haddaa lagu daarayaa muuqaalkan, haddaad arkaysaa, haddaan lagu tusayaa in dhulkaagu yahay dispute area. Marka inaad waa layga xuya intaad ka dhaaftid, ma inoo sheegi kartaa intuu olol baarayo sanad baa dhisantahay, lagu yiri maamul baa tahay? Ma inoo sheegi kartaa sanadkaa mashruuca qaadatay ama warqad ku qoran? Ma inoo saar kartaa? Haddaad haysanna anaa ku tusaa, ma ii sheegi kartaa?